Siyaasaddii maxaa la yidhaahdaa, siyaasaddii maxaa la yidhaahdaa, meeshii la dhihi jiray ra'iisul wasaaraha
Maya, oday yar oo daycare-ka ka wada shaqeyno, xitaa af Ingiriiska si fiican u aqoon buu ii daaray. Warta ninkan isku subax walbaa is aragnaa guriga marka kasoo tooso wasiirka waliba anigu wasiir baaba noqon lahaa.
Horta waxyaabo badan
Anigu tabcay iskuul baan galay, kuwan iskuullaba ma gelinba walahi in anigu Soomaaliya tago weeyaan. Soo dhawow.
UK madaxweyne Firdhiye ma og tahay in telefonkiisii uu iska xidhayba markii ay ka deen waayeen?
Ya, waa maqlaya, mid baa maanta igu lahaa odagii jaan baa laga dhigay.
Maya, markay ka deen waayeen ninkii Ciro iyo
Labada daarfaha miyaa aad u soo wacaya marka?
Aad iyo aad.
Labada daarfaha aad u soo wacaya.
Aad u soo wacaya, aad u soo wacaya, ma og tahay?
Ya.
Waxaa maqlaya telefoonka islaantiisu ku hadlaa hadda, kiisii dhan uu ka carar.
Waa ka kiisii ka carray.
Odayga busy buu noqdaad leedihiin marka hadda.
Haa, marka waxa weeyaan nimankii waxa weeyaan iyagii baaba rababa inay si dhuumashaa ku yimaadaan hadda maanta.
Wasiir baa noqon karaa Soomaa King iyo codayda.
Islaan baaba la qabtay maanta, lagu qabtay.
Sidana dad wasiir ku tahaye oo Xamse qudhiisa biisi baa waa ku raacaynadaa ku badatay.
Ha, islaan gaari wadato.
Ninkii Garxajisna ma cararay. Warheer Garxajiskiyo Samaroonti maxaa ku dhacay faga taxwaas?
UK islaan baa lagu qabtay galabta, moogtahay, kantaroolka siciidana u eego shareeranoo markii la weydiiyo la yidhi magacaa bay tiri Mulaaxo kowdhe.
Wallahi.
Waa lagu kala yaacay meeshiiba.
Waaba adkaatay arrintu, waaba adkaatay.
Dee ama magaceeda la yidhaahdaa, idinku si kale u fahanteen.
Ma baaritaan dheeraaday arrintaas u baahan tahay, arrintaas baaritaan dheeraaday u baahan tahay.
Dee baallow garaad ama gabadha islaanta magaceeda caadiga Mulaaxa la yidhahdo si kale u fahanteen.
Magaceeda caadigaa baa la yidhahaa dee.
Wallahi meeshaan qosol baa ka socda. Waniba dhibaatinkii ra'iisul wasaaraha Khaatumo State wax badan buu bedelay, kuwo badan buuba sas ku ridayba maaragt, anu waaba yaabanahay.
Magaalada haddaba anu maantana waa idiin sheegay, shalay ilaa daraad waa lahaa magaalada goormaan lahaa anigu maalintii ra'iisul wasaare yimid waxaa ku uri amniga magaalada waa in la jibaaraa.
Absolutely, laakiin sas badan baa jira, sas badan waa isku dhex yaaceene, maxay tahay wax?
War Majeerteenkii oo dhan baa dhooban Garowe, Laascaanood dhooban.
Ma araajibay wataan?
Ina Faroolaa jooga, Siciid Faroolaa jooga, wasiirkii hore indha sheel, indha dahab baa, muxuu loo jeeda, indha shaxiix baa jooga oo xalayta Twitter ku jiray. Wasiirro ciidaa ka badan lama jeerteena waxay joogaan Laascaanood.
Marka waxay leeyihiin annaga halkaa nagu qaabil bay leeyihiin marka UK.
Siciid Faroolaa jooga oo xalay Twitter space ku jiro, Laascaanood jooga oo Hotel Xamdi deganaa.
Xoosh baaba jooga oo lacag qaybinaya oo
Meeshan waa dusha la iska siinay, hoos baa laga wada dhuumanaya. Anigu riwaayadda bir horaan daawo cajalad.
Wala adiga wuxuu hoos ka siibaa ka socotaba carrada dhanba.
Haa.
Maxaa lala qaylinayaa?
Ra'iisul wasaare xil iyo magacaab, inta xil doonaysaa badan dhagaha wax ugu sheegaysa.
War arrintii
Waa idin salaamay UK iyo gruubkeeda.
Waa kaa.
Wallahi waa igu qoslisiiseen, naagta Mulaaxa la idhaah waa la kala cararay.
Xitaa waxaan arkaysa horta Ciisahan aad usoo qulqulaya iyo Samaroonka, kuwaas aad ha loo baadho, kuwa Buhoodle kasoo
Waraan ku siiya saddex nin oo baabuur wata hadda gaarigii la gadoomiyey, ma ogtahay sida la sheegay?
Ha, kuwa yarra tiktokerada waa la qabtay, way xidhan yihiin.
Ha, waa la qabtaa la yiri, laakiin waxaa laga helayaa la yiri barashoodi, qoryo oo ku xiran iyo bistoolada iyo balaaya laga helayaa la yiri.
Calamay siteen, waxaas iska propaganda weeye, calamay siteen.
Wallaahi marka ree wasaaraha goormuu kusoo beegan yahay aa la yiri, bisha 11-keeda.
Nalama sheegin.
Laakiin wafdigii oo waa kasoo hormareen, wafdigaa kasoo hormarayaa la yiri.
Laba wafti baa yimid, ha.
Haye, marka waxaan leeyahay haa, la reer Laascaanood hoteella ma qabaano, reer Caalo, reer Laascaanood astaratayaal waaweyn ma qabaano. Ar dadka waxay dhigaayeen maxay tahay? Wadanka Etoobiyaan miya? Yaab waaye.
Aduguba islaamiga raay TikTokta joogay ee aanu qabnay ee wada furfurnay challenge-ga nagula jiray baad soo dhegaysataa.
Haa, waa yaabayba walaale.
Kuwaasaa dhegaysataa.
Bismillaahi raxmaani.
Islaamaha odayaashii beri hore naga islaamaha iyaga garoobka carruurta noo haya maad dhegaysataa? Kuwaas cawlo nooma qabaan oo iskeer caraysan yihiin, markaasaa soo dhegaysataa.
Maya, kuwa hadda ee maaragtay la qaba heetaa xoogaa il gaar ahaaneed in loo sameeyo oo loo fiiriyo waa wallaahi khatar waaye. Ree wasaaraha
Islaamo badanoo waxaa jira oo tolkayo oo nimankii Dhulbaantay gaar baa ku dhacday, intay dumarkii wada fureen bay qaylo. War gabadha dad guursanaysaa niyo iska qaba, dhibaatada naga daaya. Islaamihi hadda dhib bay nagu wada hayaan TikTokta wada jooga.
Yaa wallaahi.
Haddaad la guursatay niyow si fiican ula noolow, hana dhibinina. Dhibka ugu weynba waa Dhulbaantaan, waa ragga Dhulbaantaa wey.
Islaantii eedada
Maya, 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 waa la kala tagaa, laakiin waxa waaye gaba Naag tol ma lihin, ilmaheeday ku tol tahay, laakiin waxyaalaha qaarkood oo socda waa la yaabanahay, oo annaka afkaaba laba taakana kala dhan.
Xumayseen, xun baa u gashay. Odaygaagu waayo, Cayshoy?
Yaa naga soo cawday UK.
Cayshoy, odaygaagu waayo?
Aniga odagayga?
Dhulbaanta ay qaba haydhiin haa.
Haa, Dhulbahanta ay qaba.
Hadhow marka lagu furaa baad nacaydaa.
Laakiin hadda waa idin ammaana inta ay qabtiina. Islaamihii la qaba waa idin ammaano ayaan kuwii
Islaanta Faysa Calas ma taqaanaa?
Yah.
Islaanta Faysa Calas ma taqaanaa?
Haa.
Toddoba carruur ay Dhulbaanta u dhashay.
Ilaahay ka cabsee.
Wallaahi weliba Garaad Jaamac wiil nin oday adeeru yahay baa qaba.
Maxaa jira? Maxay saas idinku gashahay?
Odaygii baa qalbada jabiyey.
Maseyr miya?
Carruurteedu waa Dhulbaante.
Ee ilmaha may fiiriso, maxaa dhacay?
Islaantu waa landheer, inta waan taageersanayna, waa landheerad wey.
Xanuun baa jira abaaye, furow kaleex ma aha waxaas.
Waa landheerad.
Sababta ah maba hadday u dhashay reerkay tahay, maxaa dhacay?
Islaamo badan baa iska jira, kuwa Isaaq iyo kuwa maya, waa iska caadi.
UK waa ku salaamay.
Waa aayada.
Waa ku salaamay adeer, iyo asxaabta kale.
Aayada. Haa.
Ah, socda.
Waa ku salaamay UK inaad Asxaabta kale wada salaamay, maxaa haysaan?
Ma kaa qaadanaya. Ilaahay mahadi.
Qolyihii dee idoorkii mudaharaadkoodii waxaa ka badanba qolyaha kale ee maaragtay mudaharaadayaaba ka badanba. Marka anigu waxaan oran lahaa reer SSC amniga ha la adkeeyo. Dee nimaan taqaana baa leeyahay, nimaan taqaanayaa tahay lama yidhaaho. Dad badan waxaa jira tolnimo nagu soo gabanaya in adeer shisheeye u shaqaynaya oo iska kaa dhigaya inay ehel kula yihiin. Marka kuwa qudhooda maamulku waa inuu ka feejignaadaa, baaritaan culus waa in la sameeyaa qofkii soo gelaya iyo qofkii baxayaba. Reer SSC ha la baaro, ha la baaro, aad ha loo baaro, amniga ha la adkeeyo.
Magaaladu way buuxdaa baa lagu leeyahay, meel kala seexda male.
Inaad airportka la hor seexanaya, laakiin horgallada badan inaad horgallo waxaa jira meelo kale ka yimid, sida kuwa hadda Laascaanood lagu qabtay saaka oo kale, calaamay sitaan, laakiin waxaa jira kuwa damacoodu yahay tolnimaan u tagaynaa meesha oo deegaankeenii saan weeye, cidnana baari mayso, laakiin shisheeye u shaqaynaya.
Siyaa is aaminaya oo sharci baa u samey.
Ha, marka kuwa qudhooda ha la baaro, amniga ha la adkeeyo. Waan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yimaado deegaanada SSC Khaatumo oo ah dee meesha Soomaalinimada waxa weye lasaga keeno. Taariikhdu ma aha mid hadda bilaabmaysa, waa mid weligeed jirtay. Marka waan soo dhaweynayaa inuu maanta fahansan yahay Soomaaliya cidda isu keeni karta iyo cidda midnimada Soomaaliya ka shaqayn karta. De waxaan leeyahay ka naxo nafta, waa ninkii qalbadu jabanta isaga u taallaa, laakiin annagu horaan u soconay, gadaal eegi mayno, horaan u soconaynaa insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo.
Amniga haddaan aada loo ilaalin, amniga ma ahan. Anigu waa inaan, anigu waa u sheegay, waa inaad wadani noqoto. Haddaad wadani noqon, amni ma ilaalin kartid.
Ma UK, laakiin shacabka shacabka reer SSC maanta kulli
Waa inay habarta caanaha gadaysa qofka ag mara, ila meesha waa la siiqana magaalada, dadku is garanayaan. Qofka ag mara waa inay garataa inuu waddanka egastara ku yahay.
Absolute, qodobkaasaan qaba, qodobka aad uga hadal aad uga hadal.
Ra'iisul wasaaraha intuu joogo wadanka Badow in laga dhigaa fiican, badow in laga dhigo.
Meel lagama dhigayo, caadi dadku way siiqaan, magaalada waa amni weyn.
UK shacabka baraaruji ina adeer public figure baa tahay taasaa muhiima.
Ah, maya, waa in la gartaa qofka egastarada. Dhulbahantu waa dad qalbi wanaagsan oo iska daacada, ma garat? Xitaa qof dilaya soo dhaweynayaan, ma garat? Marka daacadnimadaasaan rabaa inay ka burburto.
Islaanta caanaha gadaysa, ka liinta gadaya, ka bakhaarka haysta, ka ganacsiga haysta, dhammaanba waa inay ahaadaan muwaadiniin.
Waa inay ahaadaan.
Askarta SSC.
Midda kale, waa inay cuqdadu idin gashaa. Reerkayga waxaan ka kari lahay, cuqdadi ha idin gasho, caloosha ha idinka gasho, cuqdad yeesha, qalbigan saafiga ah waxaan iska daaya. Qofku markuu cuqdad yeesho, meeshu u socdo wuu yaqaanaa.
Inaadare, mid baan kuu sheegayaa, annaga odayaasheen baa dad ahaa gobonimo gobonimo Gobonimaana lagu xantaa dad
Dadka cuqdad maa ku abuuray walaale, dadka calool nadiifa fiican.
Wax gobonimo la yidhahdaa ma jirto, waxaas waa doqonnimo.
Oo maya, maya.
Gobonimo iyo barofesoor baa tahay iyo saldanaa tahay iyo wax haddii lagu dhaa dhegaysanin.
Maya, dad cuqdadaysan in adeer oo la fooreejinaya ma noqon karno annagu, ma noqon karno, laakiin waxaan noqon karnaa dad cadowgiisa yaqaan, ma garan.
UK, ma og tahay, waxaa jira four phrases, words baa jira oo Soomaaliga isu dhigma. Waxa la yidhaahdo Gobonnimada iyo cuqdad la'aantu way wada socdaan. Waxa la yidhaahdo gunnimada iyo cuqdaduna waa wada socdaan. Labadaasi ma kala hadhaan, laba la isu keeni karo ma aha. Haddii aad rabto inaad cuqdad la'aan noqoto, gobna noqoto, ma soconayso. Waa inaad gun noqotaa haddaad cuqdadna rabto, oo wax allaale wixii aad rabto aad markaa ku dhaqantaa. Haddii aad
3 cishaan ka kari lahay Dhulbahantaa guul noqdo caloosha xidha 3 cisho. Saddexda cisho ra-iisul wasaaruhu joogo, cidna no face la soo baxa. 3 cisho xitaa gun ma noqon karaan, wareerkayga yaabiye.
May, qodobka waa qaadanaynaa UK, qodobka waa qaadanaynaa. Saddexda cisho waa bareeraynaa, toos baan u bareeraynaa.
Hooyadaa xitaa haddaa aragti waxaad tirahdaa maba ku garanaya, fuul gaadhigan, berri baad iiga warramaysaa.
Ha, hadda waxa weeyaan labadii magac ee Mulaaxo iyo Yusra ee Laascaanood aad iyo aad bay u dhuundhuubanayaan, ma garata?
Ma Faaduma qurux baa lasoo qaadanaya, hebla qurux baa lasoo qaadanaya, lama kala garanaya wax.
Ha, magacii xitaa gabdhihii la baxay ee Yusra la oran jiray iyo islaamihii Mulaaxo la bixi jiray, labaduba magacoodii baa lagu diray oo magacoodii baa si kale loo la fool xumeeyey, moogta.
Inaadan haddaa maqashid gobonnimo iyo hebel professor baa tahay iyo suldaanka eg hadda Warsangeliga iyo Samaroonka maxaa dadka reebay mataqaanaa? Hal sodonadii soo jireenka ahay bari Suldaan Cali Shire halka ka talinaya, dad dhintay baa tartan lagula jiraa. Suldaan Cali Shire 100 sano ka hor buu dhintay. Samaroonka maxaa lagu yihahdaa? Camuud ba, Camuud baa Jaamac ba. Aamus, aamus, aqoonyahan baa tahay, aamus, ha hadlin, ha hadlin, aamus, aqoonyahan. Samaroonka dhan shut down bay noqdeen. Qof Samaroona hadlay maarag.
Waa u dhamaatay, waa u dhamaatay.
Marka Qofka ku yidhahda gob baa tahay, la dirir hooyadaa gobku wasdeen ku dheh. Hadduu ku yidhahda gob baa tahay ee kan baa tahay, hadda Garxajiska 30 sano waxaa lagu seexinaya gob baa tihiin, gob baa tihiin, hawaday ka baxeen. Maalinta waxay arkeen iyagoo xiniyaa la iska saarayo oo qaxooti laga dhigay, waa kuwa soo noolaaday, annaga soo noolaynay. Marka gob baa tahay iyo professor baa tahay iyo saldanad baa tahay, waxaa ha dhegaysanin. Gob qofku ku yidhahdo candhuuf ku tuf. Samaroonka aqoonyaha sidii loo lahaa shut down bay wada galeen. Qof Samaroona hadlaya maaragta?
Waa u dhamaatay, waa u dhamaatay.
Ah, professor baa tahay hadlin, professor baa tahay hadlin, kulli waa shut down. Waxaa dhegaysanina. Ah, calaykum salaam.
UK to Paris.
Meesha dadka waalan baa la dhegaystaa adduunka. Dadka waalan iyo dadka qayliya iyo dadka victimkaaba waa guulaysta.
Barnaamij fiican baad wadaan. Hadda maalmihii dhaweyd waxaad ku dagaalamayseen.
30 sano Faysal Cali Waraabe dadka caayaya. Eeg inaad waxa ku tusaya, 30 sano Faysal Cali Waraabe Soomaali caayaya, mujaahid baa loo yaqaanaa, siyaasi baa loo yaqaanaa. 30 sano Soomaali aflagaadaynaya, markaas waxaa loo yaqaanaa mujaahid. Samaroonkana waxaa leeyahay shut down. Ah, aqoonyahan baa tee Professor Samatar waa hadlin, shut down. Say wada shut down bay noqdeen. Warsangeliga saldana saldana sidii loo lahaa meelay joogaanba waa la waayay. Marka gobonnimo dambe qofka Dhulba antaan ka maqla waa tuuraya. Soo dhawo hawda idhaahdo.
UK, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa saaka garaadka iyagii galay?
Mee garaadka nin buu u saaran yahay, Dalxa la yidhaahdo, ma qoraal uu soo qoray buu akrinaya, aniga ima saarna.
Ah, qoraalkii xalay, ah, qoraalkii xalay baan amba arkay.
Aniga ima saarna.
Oo afhayeenkiina waa kula joogaay.
Afhayeenka iyo idinku bal waa joogaa.
Afhayeenku waa nin dhib badane.
UK.
Haya dumaashi, haya dumaashi, odaygu markuu ku furawna nacaayo dumaashi.
Furiba maayo, insha Allah.
Nimanka Dhulbaanta waa imtixaan weeyaan, kulli islaamayd furteen oo dhan baa qaabtiyaan ka taagan.
Yaa after iyo before kusoo qabo, maxaa kaa galay after iyo before?
Yeah. Ani dhow gabadh caytamaysaan arka xanaaqsan, markaasaa kuuri isdeji inaadeer, maxaa kugu dhacay, shaydaanka iska reer. Markaan dejiyey baa kuuri ii warra, seeta fiican tahay, maxaad reerka ku maagaysaayo, maxaa tol baynu nahay? Walaahi anigu reerka waan ahayo, afar ciyaalaan waaya, laakiin waa i dhibaan walaa.
UK, UK.
Ha, marka inkaara ku dhacdayga afarta kaa dhalay baanu kuu soo celinaynaa, isdeji.
Beri baa anagoo Addis Ababa joognaa baanu gabadh guri la raadinay, moogtahay. Dabeedna reer baan u tagnay Soomaaliya, markaasaanu ku nidhi reer wax guri la kareynaya aaggaasaan weydiinay. Inantii baa nala socotay iyo inan kale. Gabadh baanu weydiinay saa ina islaam fadhida meesha baa Baa nacayday. Hadda guri ma kara, wax kara meelaha laga kareynayo, Etoobiyaan kareynaya, wax gurigina wax lagama laga kareynaya, waxaasaan weydiin. Saa islaantii baa nacayday, cay nagu bilowday. So islaantu wayna garanaysaa, annagu garan mayno. Markay nacayday, gabadhii nala socotayba waxay tiri, "Eedo, ma bari bay ku fureen reeruhu?" Saa islaantii baa kasii dartay, wuu maryahay madaxa noogu laabtayba. Saa gabadhii ay la joogtay baa afka gacanta saa nagu tiraahda, "Aamusa, aamusa."